Muqdisho City Club oo ku guuleysatay hanashada horyaalkii sagaalaad ee Somali Nation League. Naadiga caasimadda Muqdisho City Club ayaa qaaday horyaalka Soomaaliya. Dabaaldegyo isqabsada caasimadda ayaa aad looga dareemay gobolka Banaadir kadib hanashadii horyaalka Soomaaliya. Macalin Daadir Amiin Daada ayaa horay kula guuleystay naadiga MCC asigoo ciyaartoy ah, maantana asigoo tababare ah ayuu u qaaday naadiga Muqdisho City Club horyaalka Soomaaliya. Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, fanaanka weyn oo ka mid ah taageerayaasha kooxda, ayaa hambalyo u diray kooxda MCC, isagoo sheegay xilliga kusoo biiray taageerayaasha kooxda inay ahayd 2014-tii. Gudoomiyaha taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club, Saabrin Social, ayaa hambalyo iyo mahadcelin u dirta dhammaan taageerayaasha kooxda, iyadoo ugu mahadcelisay qaabka quruxda badan ee taageerayaasha ugu soo qayb qaateen guusha kooxda iyo qaabka ay isugu xiran yihiin taageerayaasha. Macalin Daadir: aada ugu faraxsanahay anoo ciyaartoy ah iyo anoo macalin u ah inaan kula guuleysto kooxda MCC. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa hambalyo u diray naadiga dowladda hoose ee Axmar MCC oo ku guuleystay horyaalka Somali Nation League 2024-2025.